Namay hurdaa, gabadh namay hurdaa talo tiyaan dhalay talo saacadan saacad yaa oo music baan maqlayaaye daacaya ana music oo alaabtana maxay u suganyahay qarmuunkana waxna aqalka kaga tegay oo sidaas aan shantii aan kaga baxay. Yaa bismillaahi raxmaani raxiim, laa ilaaha ila Allah, Muxamada rasuulullah. Cuntadii, berihii, wixii oo dhan, qarmuunkii.
Alla, ma maqlaysaa? Maasha Allah, heesta ugu dambaysa Shaadi Sharaf baan kuu saaray. Ma maqlaysaa? Haa, may waan hadda cream yar baan marsado, aniga waan quraacnaya. Cream baan marsanaa, waan cunteynaya. Waa cunteynaya, haa, cunta cunaya. Hay, heesta ma maqlaysaa? Maasha Allah.
Naayahe, naa cuntadaada haysa iyo heestan iyo sheekadan iyo qurunkan iyo qashaafkan iyo waxan ninkan aa u sheekaynaysid, ma nolosha buu kugu qabin? Naa ma nolosha buu kugu qabaa? Saaka shanta sidaan kaaga baxay. Naaya, naa hees baa shida.
Yani maxaa qaban lahaa? Ii sheeg, gurigan keligaa dhex fadhiya, maxaa qaban lahaa? Manaa Waxaan iska
Maxaa qaban lahaa? Maxaa qaban lahaa? Naa waxaan muxuu yahay?
Iminkaan
Maxaa qaban lahaa? Maxaa qaban lahaa? Maxaa qaban lahaa?
Yarsug, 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 waan kusoo wacayaaye, waan kusoo wacayaaye. Yarsug, yarsug.
Aya, maxaa qaban lahaa? Way ma
Iminka weelkaa meedhanayna daa.
Ma shantii subaxnimo sidaa u baxay ayaa waxba aqalka ka qaban. Way waxaas bayba ii furtay. Nina hada muxuu kugu guursan? Muxuu kugu fali? Ma nooca aqalkaagii yahay? Aqalka waxaa la yidhi gurigooga hagaajisa ayaa guriga hagaajisa.
Kaygaan hagaajin.
Waay hooyo.
Kaygaan hagaajin.
Laa ilaaha illa Allah. Kaagi kii aad ku dhalatay baa sida isku dhex yaalay.
Weelkuyuu kaa jajabin.
Kii aad ku dhalatay ayaa dhulka sida isku dhex yaalay.
Weelkuyuu kaa jajabin, weelkaa kaa meedhe.
Ilaahayo, ilaa xabaddaa baad siisay, xabadaasna dhuunta ii gasho, dhuunta, dhuunta ii gasho.
Biyaha iska siinaya, sug, biyaha ku dartaay.
Dhuunta.
Ee haa, biyaha yar cab.
Maa biyaha iga soo shubtay?
Ee cabda biyaha, biyaha, biyaha mooyaane.
Biyaha. Ma anaa iga soo shubtay baambada?
Biyaha mooyaane.
Bafeeta liibna baambada iga ha go'do, ku go, ku go biyahana, soo maaha?
Shaydaanka iska naar hooy, shaydaanka iska naar. Afartan yaree weel haddaan kaa meedhaya, haw, shaydaanka iska naar, iska cab. Shaydaanka iska naar, iska cab.
Na kiniinki macaanka ii keena, kiniinka wana xanuun.
Waa kan, hoo, hoo, dawadaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa kan.
Waa xabad dhalo, xabadaasina dhiikara kugu kiciso.
10 maa iska 10, 10 maa iska dhishi, 10.
Macaan bay igu kicis. Subxaan Allah, berigaa maana sida ii gelaysa.
Inna Ina weelka kaa meedhaya, dhulka bay kaa wasiilahay. Ama biyo ma cabin, saaka saan u kacay, bismillah.
Biyo maan cabin. Adi camalku maaha oo marka kuusoo shaqaynayo yiri fadhiga ku cun oo ku dhan oo hooy adiga dibadda kuu tegi aan ku yiri weeyaan daaca, soo maha?
Haddama anaa gabadha Maanaa gabadha
Xilaa maad yeelateen. Adiga hooyo waxaan ku dhali lahayd, adaa isoo meerisan lahayd, soo shaqaysan lahayd.
Iminka cuntadaan makaa dhamayn karaa? Weli aan wax maan cuninay, ma dhamayn karaa?
Cunto, cunto.
Mise waad rabtaa ku dhigaa?
Cunto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Saxaabka kusoo dhawaada YouTube channelkeena Tubta Toosan.
Waa walaashay Deeqo.
Walaashiin Khadiija Nuura.
Maasha Allah, asxaabi, haddaa hore noo sii joogtan, waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin. Asxaabta inta nagu cusub aa noo saaraan hee.
Subscribe-ka naga ilaawina.
Share-tana dee waxaan ku yiri asxaab cusub aan dhihi
Gacanta kugu imayso, lacagna kaa khasaari mayso oo walaalihiina gacan garan qabanaysiine.
Maasha Videoga yar ee kooban oo hadda daawateen waxaan uga jeednay, bal Khadiija ay fahansiya asxaabta.
Videoga waxaan uga jeednay hooyada Afrika ku nool ayaa iyo hablaha Afrika ku nool siday yani isku yihiin. Hooyadii dibaddii ayay ku maqan tahay, way soo shaqaynaysaa, banaanka kasoo shaqaynaysaa. Hablihiina guriga xaggii wax kasii qaban lahaayeen ayay hooyada u saacidi lahaayeen, ayay dee iska damaashaadayaan. Marka waxaan oran lahaa walaalaha inta ku darsanaysidna Deeqay, ku darso, maxaad oran lahayd?
Maxaad oran lahayd adigu? Haye, maasha Allah, videogan waxaan uga gol lahayn amba waxaan ka rabnay inaan yani ni daawasiino inay maamooyinka Africa ku dhaqan amba yani Africa ku nool, meeshay doonayba ha ka haatee, inay gabdhaha ka fudaydiyaan hawsha guriga.
Waayo, kaas baan oran lahaa. Ta kale laakiinse meesha taala waxay tahay, gabadhay, adiguna ha seexan. Waalidkaaga caawi. Waalidkaaga maanta dhan banaankii kusoo daashay. Waxaa leenahay qofka waalidkiisa banaanka ku maqan yahay, adiga waalidkaaga ha u imaado gurigii oo qurux badan, maasha Allah. Waxaad adiga maanta gurigiina aad ka qabsato amba aad gurigiina barato, wuxuu noqon doonaa wax adiga hadhow toole Ku anfacayo noqon doonaa.
Ku anfacaya. Oo gurigaaga ula tegaysid.
Oo gurigaaga aad la tegi, maasha Allah.
Maadaama haddii aad dhooqa tahay, gurigaagana dhooqada baad kugu karta.
Sideedoo kale asxaabay, sideedii oo kale aan noqoninay.
Ama kabta la dhacay.
Waa inaad noqotiin markay hooyadaa guriga loo soo noqdo, guri gabadh lagaga tegay, maasha Allah. Marka sidaa guriga loo soo galo, carfi caraf, carafta iyo udgoonka waa inuu ku qaadaa.
Hooyo ugu nasataa.
Dee Hooyooyinka guryaha iska fadhiyaan waxaan leenahay, dee ka yareeya hablaha shaqada, shaqada ka yareeya.
Hablaha
Haddii kale gabdhaha Afrika waxaa hore lagu guursada Khadiijahay. An waxaa maqlay gabdhaha Afrika jooga waxaa lagu guursadaa 16, 18, 15, because nolosha bay ka cararayaan. De maanta dhan maxaa meeri weyd, maxaa qaban weyde? Wala insha Allah asxaabi, video kale waa la socon doontiin. Waxaan leenahay Subscribe, subscribe, subscribe.
Subscribe. Waa meesha guduudan, dhacdhaca kaga sii.
Hay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.